War waa ina salaamay saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta waxaa loo ballansanaa qorituurkii tartanka degmooyinka gobolka Nugaal oo ay kooxuhu isugu aadayeen. 30kii horaa loo ballansanaa bishii sideedaad, laakiin dib uu u dhacay. Maanta oo Isniin ah loo ballansanaa tartanka qorituurkiisa inuu dhaco. Maanta qorituurkii waa dhacay. Inta aanan kuu sheegin qorituurka iyo qaabka ay isugu aadeen, dee page-ka 20,000 waa gaari laadiin, macnaha lixda bishii, bishiina waa la joogaa, 20kiina waa ku tuur laadeen niyo. Bal copy linkiga u badiya bal iyo share-ta iyo kumbalowga iyo kanowga, ma garateen? Sidoo kaleento wararka ciyaaraha sportska iyo waxyaabahaas ku saabsanna haddii aad u baahan tahay, YouTube baa noo sameeyey, qeybta sare ee profilku saaran yahay, kunka ku tuura isagana insha Allah. Okay, tartankii degmooyinka gobolka Nugaal iyo isku aadkiisaa la sameeyey. Isku aadka tartanka degmooyinka yaa la sameeyey. Sanadkan waa sanad ka xiiso badan sanadkii hore. Shanta degmaba waa diyaarsan yihiin. Macalimiin gudaha Garowe wada joogay baa dhammaan inta badan loo dhiibay, marka laga reebo Dangoronyo iyo Ayl. Ayl Muscab Atata loo dhiibay, Dangoronyana waxaa loo dhiibay Cabdulaahi Torres yaro la dhaho oo mataqaanaa isagana qayb ka ahaa. Godob Jiraan waxaa loo dhiibay Cabdisalaan Dhemanka, Burtinle waxaa loo dhiibay Macalin Cabdirasaaq, Garowana waxaa loo dhiibay Celow. Haye, haddaba see laisugu aaday labada kulan oo ugu horeeyay tartankan? Kolley horta tartanka waa ogtihiin, waa shan degmo, waa iswada arag. Iswada arag hadduu yahayna, labada degmo ugu horeysay baa hadda lasoo saaray. Waxaa kulanka ugu horeeya maalinimada Sabtida ay soo socoto 6da bisha, hadduu Eebeweyne idmo, furi doona labada degmo ee Garowe iyo degmada Godob Jiiraan. Waxaa iska hor imaanaya Axmed Celow iyo Cabdisalaan Dhemanka. Cabdisalaan Dhemanka oo sanadkan Godob Jiiraan wata iyo Axmed Celow oo Maxamed Celow aan dhehe, Maxamed Celow oo wata degmada Garowe baa sanadkan iska hor imaanaya. Waana markoodii ugu horreysay labada degmo kala laylinayaan, marka loo fiiriyo in Cabdisalaan Dhemanka uu waqti badan ku jiray tartanka degmooyinka, laakiin way iska hor imaanayaan. Balse adaashaada.